Asxaabta Deera News, waxaan qabaa su-aal. Waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo ku nool waddan ka mid ah wadamada Africa. Waxaan Facebook iska baranay naag aad iiga weyn oo ku nool Yurub. Waxay iisoo bandhigtay guur. Waa naag garoob ah, waxay jirtaa 47 sano. Marka waxa ay rabtaa inay guri noogu karayso Africa. Teeda kale, waxaan maqlay ninka hadduu guursado naag ka weyn oo uu u galmo la sameeyo, lafaha inay ka burburayaan. Marka hablaha waaweyn dhib miyay u keenaan dhalinyarta? Marka taladiina waa muhiim. Waad ku mahadsantihiin oo qiimaha badan. Fadlan jawaab. Haddii aan isku dayna jawaabta, run ahaantii guurka waa arrin qofka u noqonaysa marka labaad diinta kadib. Marka diin ahaan aan u eegno, da' kuma xirna guurka. Naag kaa weyn waad guursan kartaa iyo mid kaa yarba, laakiin guurka waxyaabo badan ayaa la xiriiri kara. Marka waxaas oo dhan waa inaad fiirisaa. Dhibaatada jirta waxay tahay dumarka Yurub ku nool layskuma hadlayn karo. Taas waxaa daliil u ah badankooda raggooda ayay guriga ka saareen ayagoo eegaya lacagta cayrta la tuugsanayo. Marka naag ninkeeda lacag guriga uga saartay miyaad ku kalsoonaan kartaa? Inkastoo ay jiraan haween iyaga la dulmiyey oo raggooda noqday waxmatarayaal oo keliya noqday fadhi ku dirir, shaqadiid oo shaxaad ku nool maqaayadaha Yurub ee Soomaalida dhex wareega, mid kasta ka dalba koob shaah iyo hal saambuus ah. Marka fiiri dantaada, haddii ay ku jirto naagtaas inaad guursato oo aysan kuu keenaynin dhibaato kale. Haddii sidaas ay tahay, dhib ma laha, laakiin haddii dhib kaaga imaan karo, waxaa kuu fiican inaad ka dheeraato. Tan kale oo ah, dhib ma ka imaanayaa ninka hadduu guursado habar duq ah xagga caafimaadka? Taas sax ma aha, waa sheeko Soomaaliyeed oo dadka ku dhex faaftay, inkastoo nafta ay dhibsato naagta weyn, waayo ninka ma soo jiidato. Marka arrimaha sariirtana nafta ayay u noqonayaan.